Haddaad aragtaan anigoo maxkamad kiis lay saaray Sweden oo naagi dacwad lay haysto oo Hanad baana kufsaday leeyahay, saaxiib yaal, waxaa sheegaysa in waxbaa ka jira. Haddaan idin sheegaya, bal fiiriya hadday Soomaaliya. Laakiin haddaa aragtaan anoo xaragoonaya, laandheeranaya, saaxiib yaal, waad igu gafteen. Nairobi uma soo socdo, wallaahi bilaahi uma soo socdo, saaxiibayaal. Magaaladaas waan jeclaa inaanu joogo, laakiin markaan arkay waxyaabo fara badan, naftayda inay halis gelisaan dareemay Nairobi, wallaahi bilaahi saaxib. Saacaddaana waan soo xaday inadeerkii Cabdiwahaab Maxamed Daahir, iga raali noqo inadeer, saacadda waan kaala soo tegey aad. Wallaahi waa wixii koowaad aan soo xado, saaxiibayaal. Nairobi markaan joogay rag fara badan oo saaxiibaday ahaa baa jira. Saaxiibada saaxiibayaalaha laba kala ahaa, ma garanaysaa? Waxaa jira rag aniga iyo shirqoolo walaaltinimo iyo gacaltooyo aan ku dhex joogay, kuwaas waa gaar. Waxaa jira walaaltinimo jeebkayga igula socday, walaal oo maalkan shiiday. Ilaa ninka raggaa uu shiidayaa moogti, marna way ku kala kacaysaa. Markaan shiiday qaar iga dhuntay baa saaxiib jiray. Markaan Afrika joogay, saaxiib, waxaa jiray qaar ii miikin jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo qaar taliyaal oo askara oo Nairobi aad ka garanaysaan baa ii niikin jiray oo kabahaygay baalashayn jiray, saaxiib yaal, kabahayga. Wallaahi Hanad kabaa u baalashay when I was rich, saaxiib, lacagtan haystay markaan iminayay. Kuwii baa, saaxiib yaal, haddana iga daba baxay. Waxaan ka ogaaday horta magaalada Nairobi la dhahay ka sheekeynaya wax yar. Magaalada Nairobi waa magaalo aad u wanaagsan, dad goba way joogaan oo magaca ma ka dilaya, laakiin waa magaalo foosta midha haber sunduse iyo igbifaag iyo kommer till Sverige saacado kadib, insha Allah tacaala. Saaxiibayaal, Nairobi waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magaalada keliya tee saacad sikinkii keliya ta halis baad u tahay 90 foosto in lagugu riixo. Naag baa intay iska dhantay ku dhahaysaa kana ay foorariyey. Hadda fiiriya hadday, saaxiibayaal, mid baa loo hanjabayaa, la dhahayaa, "Warya, shaab baan ku marsanaynaa, wallaahi hooyadaa waxa ayoo ku dhakan ku riix," uu kugu riixayaa. Iminka habeen hore foostaa la iga soo riixay, Ilaahay idinku dhaariye, ka waran foostadaas halka iga gashay baa adkayd moogtay. Hadday meel siriiq bay iga gashay, halka iga gashay dabada la gashay baa adkayde. Wallaahi saa intaanu qabta baan ka daadin lahaa, foorarin lahaa, ma garateen? Wallaahi inaan bedish qof firi. Iminka waxaan idinka codsanayaa sideediina kunba kulligeen repost inaad idin dhahdaan, live share idin dhahdaan. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinka sheekeynayaa, awal hore waan cabsanayay Nairobi markaan joogay, hadda ma idin furta baxaa? Hadda ma idinka sheekeeyaa, saaxiibayaal? War waa maya saaxiib, anigu nin waxaa lagu bartiimiyey, wallaahi inaan Nairobi ku dhex cabsan jirin, wallaahi bilahi. Laakiin Nairobi waxay ku xun tahay foosto miidhan. Waxay igu darrayd maalinkii la igu yidhi waxaad kufsatay, saaxiib. Wallaahi inaan ma idin sheegin, Ilaahay watuu diinta iga saaraa. Aan halka bil u xidhnaa, halka bil bulfiriya. Ma aqaano niyo anigu qofka iminka gabadhii iminka habeenkii xalay hadlaysay in adeertay bay ahayd ee hadda dhahaysay ninkaygaa safarka qorshaysanayay, balaankayga hoostaan ka watay. Waxayga anigu waan dhihi karayay waan socdaa, isku dhabanaadayaa oo saa kale aad igu aragtay airportkan ka baxay, soo maa? Gabadhii xalay waa xalay Hanad baa idilay oo i raadsanaya. Bal ninkaygaa safarkaa bal fiiriya daawo. Okay, tolnimo ayaan ku caawinayay, wallaahi oo bilaahi oo talahi, laakiin maanta waan ka baxay walaashay, waanigaa tegay. Anugu dhiman doonaa mooyi, caafimaad igu arki doonta mooyi, laakiin ma ku cafin maalinta yowmalqiyaame, wallaahi bilaahi tallaahi kuma cafin. Waa Ramadaane. Ilaahay hadduu qalbigaygii in yaroo daacadnimo ku jirto, gabadhaas xalay toolad aniga igu dayay sharafteeda inay iga qaado ee dhahdo qolbu igu xidhay, foosada arkayseen kala hadlaysay. Ilaahay oo Rabbiga raxmaankayow, habaari maaye, calaamad ka soo muuji degdega. Everybody and ka baxa. Mid baa le war iska war aamus, war sigsig, war aamus. Tiimkaasoo oo tiimkaasoo xataa Turkay joogaan Yurub, saaxib. Jaranjar baan idin tusaya, ayadoo keligeed way soconaysaa, dhulkay taallaa, dhulka reer Afrika waxaa may arag. War bal ma qof aad adigu islahayd walaal u gargaaro isagoo ooyayo ilmeynaya intuu ku soo wacay, saaxiib, markaad u tagtay tolnimo ugu tagtayna? War anugu runtaan aqaanaa, saaxiib, oo dhahay cabsi aawadeed. Horta wallahi waxaan rajaynayaa gabadhaas in horta Ilaahay uu ka dulqaado ayadana culayska, because aniga dulmi bay iga gashay.
Ma garata? Halka wiilkayga waan jeclaa inaan la joogo, wallaahi wiilkayga anoon arag baan saaxiib yaalkayga, wallaahi bilaahi macangeyga inaan ahay saasaan ku ogaaday. Wallaahi xataa uma sheegin because hooyaday baa bartan laga caynayay, saaxiib yaal, waa arkaysay. Soo ma raba inaan waxaa galo. Anyway, luuqa saaxiib maanta kale luuqa kama jawaabo. Reer Afrikow shiid baa tiina calaa wasiirtiisa.
Aada ugu dambeyn waxa uu ka tegay magaaladii Nairobi ahayd, magaaladii intaasoo sano uu joogay oo weliba marna isaga lagu dilay, marna isaga gabdho yaryar oo Soomaaliyeed inuu ku kufsaday waxaa weeye ee lagu soo eedeeyey. Ninkii horta waa baxay, wuxuu aaday dhankaasi Sweden. Wuxuu taagan yahay Nairobi iyo aniga waa isdaynay, waxaan tegayaa magaaladii aan ka imid ee Sweden ahayd. Ninkan horta horaan baa hadda ka hor ka hadlo, waxaan idhi ninkan aakharana ma jiro, adduunna ma jiro. Wuxuu noqday qof labada dhinac oo meeluu jiro isagii xitaa isku wareersan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Hanad ma aqaano noloshiisa horta qaabka uu u nool yahay. Ma waxaa jira qof bini aadan ah oo aakhari adduunba labada wax hadaf aan ka lahayn, bisna isaga dhanba noloshiisa ay yacni waxaa weeye ku dhisan tahay ii daadi iin kaalmay, aakharana maanta aad u jeedid qaab noocaddiisa qaabkay tahay, oo qof maanta la dhihi karo aakharadiisa u hagaagsan hadduu adduunka wax ka waaye qof la dhihi haddana maaha. Hanad hadda ugu dambeysa magaalada Nairobi hadda markuu ka tagayay, xaaskiisa gabar la joogtay oo weliba markaa ayada ah inay qaraabo yihiin gabadha aan u malayn ayuu maalmahan iska haysta, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Waa ninka bisha Ramadaan soo baahinaya muuqaalo asagoo gabar xalaal aan u ahayn, weliba dumaashidii ah, gabadhii uu furay ee ilmaha u dhashay, gabaray wax isku yihiin, ninkii bil Ramadaan iska haystuu ahaa. Marka markuu Nairobi wuxuu kaga baxa iyo uu garan waayey ayaa malaha ma aqaanee qolaa tigid uun meel uun waxaa weeye uga soo bixisoo tiri tigidkaas bal qaado ka cobal magaalada ka carar. Swedenna waxaa ku sugaysa gabar yar oo sida la sheegay inay yacni da'deedu aada u yar tahay inuu kufsaday in la sheegay. Ninkan markaan kuleeyahay adduunna ma jiro aakharana ma jiro, waxaan kala jeedaa ninkan isagii ayaa xitaa waxaa weye hadda yartan waxaad arkaysaan inuu leeyahay saacad baan soo xaday. Waa nin oo noloshiisa ay ku noo yani waxaa weye ku dheehan tahay un. Xitaa gaalada nooca hadda ninkan uu yahay xitaa ma noqdaan gaalada, xitaa noocadda xitaa ma noqdaan. Waxyaabahan la yaabay kamid ah tacajabka igu noqday ee markaan ka arkay wiilkan dhalinyarada ah. Hadda Nairobi wuxuu ga cararay kiis kufsi ah oo lagu haystay. Swedenna hadda markuu tago waxaa hor yaallo kiis kaloo kufsi ah oo weliba maxkamadeyna lagu maxkamadeynayo. Isagii baa xitaa waxaa weeye adduun iyo aakhara meeluu jiruu kala garan la'yahay. Waana waxyaabahan u leeyahay ninkan dhalinyarada wuxuu u baahan yahay in badan in noloshiisa waxaa weye uu isweydiiyaa, aduu horta xaggeed ka tirsan tahay? Ma ehlu dunya baa tahay, ma ehlu aakhira tahay? Haddaba bal adigaan ku weydiiye, adduunka weligaa ma aragta intaad nooleed shaksi Hanad oo kale ah ee xaggana xag adduun maanta aanan shaqaysanin oo wuxuu qabsada aan jirin, aakharana aad u jeedid xitaa iyadoo bil Ramadaan lagu jiro waxa aad soo bandhigay? Bal muuqaalka tanaa kusoo ameeraya, muuqaalka midkii ciida kulmi doono. Ilahi subxana wataala noo gargaar, muuqaalka muqaal gaarsiiye.